Kheyr waxaan soo qaadan doonaa dagaalka cuslaa ka dhacay magaalada Baydhabo maanta, xaaladda meesha ay maraysa, dhimashada iyo dhaawaca ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo markaasi ciidamadiisa oo jab weyn ay kasoo gaareen dagaalkii ka dhacay gudaha gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta. Xaaladda meesha hadda ay marayso iyo qorshooyinka Abiy Axmed u degsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhaqaale la-aan soo wajahday dowladda Etoobiya, xaaladda oo meel xasaasiya marayso. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dhanka iyo dalka Suudaan, dagaalada ka socda halaaga ah oo meel xasaasiya maraya iyo ciidamada dalka Suudaan oo magaalooyin aad u tiro badan kala wareega Dacmu Sariic. Waxaan soo qaadan doonaa dhanka iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku gaaray magaalada Gaalkacyo ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyay siyaasadda guud iyo meesha ay marayso. Barnaamij Algaraay Melfo Garsi waxaan ku hormaraynaa magaalada Baydhabo. Saaka aroortii wax ka dhacay dagaal aad u qarar. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo ciidankii Lafta Gareen ee markaasi soo weeraray magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii magaalada gudaha ayay usoo galeen ciidanka Lafta Gareen, halkaasina dagaal ayay kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Waxaana la arkayay halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan oo halkaasi ka jira. Waxaa la arkayay in maxaabiis ay soo qabqabteen ciidamada dowladda, baawur la saarayay oo calanka Koonfur Galbeed madaxa ugu xiran yahay. Waxaa kaloo la arkayay in meydad ay magaalada dhex yaalaan. Maalin kasta in markaysi isbuuc la joogaba in la yidhahdo wiilal Soomaalida halkaa meydadkooda la yaalaan iyo wiilal Soomaalida lasoo xirxiray, wax aad u fiican ma ahin. Maalin walba in magaalada dagaal ka dhacana wax fiican maaha. Daciis Lafta Gareen inuu dhalinyaradaas dabka kusoo rido maalin kasta asagoo Nairobi joogo oo marna aan kasoo tegayna sax ma ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana inay layso ciidamadaasi oo maalin walba ay qaar soo xirxirto qaarna ay leysana sax ma ahin. Marka waxaan leeyahay idinkoo siyaasad darteed u dhimanaya inayn meesha ku dhammaanin, ama dowladda federaalka Soomaaliya Koonfur Galbeed taageersanaada, ama waxaa taageersanaataan Lafta Gareen iyo waxaa taageersanaataan iyo Shub, idinka idin taala. Laakiin meeshaad ku dhimanaysaan waxaad ka faa'iidaysaan malnin siyaasi dantiisa ayaad fulinaysaan. Ama tan Aada Madow fuli, ama tan Lafta Gareen fuli, ama tan Xasan Sheekh fuli, aday ku taala. Laakiin waxaa u dhimanaysaan qof shakhsiya dantiisa iyo sidoo asaga madaxweyne ku noqon lahaa, sida carruurtiisa biil u heli lahaayeen ayaa u dhimanaysaan. Iska ilaaliyaan leeyahay dhimashadaas iyo dagaalkaas aad ku jirtaan dhinaca rabtiin kasoo jeeda. Haddii aan daas kaga gudubno dhanka iyo aan tagno magaalada markaasi caasimadda ee Maqala, waxaa laleeyahay saraakiil aad u tiro badan oo Eritreyaan ayaa soo gaaray. Waxaana laleeyahay saraakiishaasi waa kuwii dagaal kala qayb qaadan lahaa, shaxda la deji lahaa TPLF. Dagaalkii gobolada markaasi Wollo iyo Raaya ka socday si goosgoos ay ku socdaa. Maantana isgaarsiinta ayaa hawada ka maqan oo aad ayay xaaladdu cakiran tahay, dagaalkuna wuu sii kordhaya. Waxaa laleeyahay waxaa la isku damsaday isgaarsiinta oo gobollo badan ayaa isgaarsiinta laga saaray. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed markaan waxa waaye wuxuu rabaa in la kaclaaf qaado, ama waxaa la arki doonaa Abiy Axmed oo loo taagan yahay Addis Ababa, ama Abiy Axmed oo Maqala dul taagan la arki doonaa. Dagaal la isku riiqmay ayaana ka socda gudaha dalka Etoobiya, Raaya iyo weliba Wollo, deegaano kaloo fara badan ayaa dagaalku si goosgoos uga socdaa, xaaladuna way kasii daraysaa. Abiy markan wuxuu go'aan ku qaatay in la isku darsado leerarka si toosa loo kala warajiido, laakiin waxaa dhib uu ka taagan yahay xagga dhaqaalaha ayaa dowladda Etoobiya aad ugu liidataa. Waxaana la sheegay in dhaqaale la-aan aad u weyn ay soo wajahday Abiy Axmed maamulkiisa. Imaaraadka Carabta ayuuna ka doonayaa zaanad military iyo dhaqaalo, sida la sheegay maalmaha soo socda, isagoo codsi weynna u diray Imaaraadka Carabta inay la soo gaaraan, maadaama TPLF uu sheegay inay doonayso inay ka qabsato caasimadda Addis Ababa. Waxaa kaloo jirto in wafuudi ku sugnayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda inuu xirxiray Abiy Axmed oo yidhaahday cid alle ciddi ka hor imaado qorshooyinka Oromada ay rabto ama in markaasi ay muran iga geliyaan inaan xabsida ku guray ha ogaadaano. Dad aad u tiro badan oo boqolaal gaaray ayaana ku xiran dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Wixii kasoo kordha waa ogaan doonaa xaaladda guud iyo shirarka ka socda gudaha magaalada Addis Ababa, halkan ay ku daawan doontaan. Dagaalkuna wuu kasii wejiye badanayaa maalinba maalinta ka dambeyso, meelo horle ay kusoo fiday. Ciidanka Eritreyana si toos ay dagaalka ugu jiraan. Abiy Axmed marka waxaan ogaan doonaa meesha uu wax ku biyo shubo iyo dagaalka sida uu ku guuleystay ayaan ogaan doonaa maalmaha soo socda, sababtoo dagaalkii wejiye badan ayuu yeeshay. Suudaan iyo wadamo kale ayaana kusoo biiray. Xaaladda hadda aad ay u cakiran tahay. Haddii aad tagna dalka Suudaan, waxaa ka socda dagaal aad u qaraar. Dagaalkaasina waxaa laleeyahay wuxuu si toosa ugu dhexeeya ciidamada Dacmu Sariic oo naflacaari ah iyo ciidanka dalka Suudaan oo magaalooyin aad muhiim u ah ee markaasi gacanta kaga dhigay nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariic. Dacmu Sariic waxaa la arkayay muddooyinka lasoo dhaafay in daciif weyn ay dareemayeen ama tabardarri weyn ay dareemayaan, maadaama deegaano badan laga qabsaday, hub iyo saanad military laga qabsaday, maxaabiis badan oo laga hayo dhowr kun gaaraysana gacanta looga dhigay. Marka maxaa soo dedejiyey guuldarrada ciidamada, maxaa la yidhahda, Dacmu Sariic? Maxaa soo dedejiya is leedahay? Waxaa soo dedejiyey dhaqaale la-aanta soo wajahday iyo weliba xuduudaha ay ka heli jireen fangareynta oo laga xiray, sida Blue Nile oo markaas xuduud leh dhanka ay dalka Etoobiya ay usoo mari jireen inta badan, maxaa la gaadiidka iyo hubka sida iyo diyaaradihii dhanka Libiya kasoo geli jiray oo ciidamada dalka Suudaan ay xireen, ayadan halkaas ay ka hortageen. Go'doono fara badan ayay nimanka galeen.
Hadda xuduudka Chad iyo dhankaas ayay markaasi wax ka helayeen maalmihii lasoo dhaafay, waana wax ay ku filan ma ahayn sida la sheego. Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale siinaya dowladda Chad si halkaasi ugu soo marsiiyo saanad military iyo gurmad. Marka xaaladda dalka Suudaanna aad ay u cakiran tahay, dagaalkuna uu kasii daraya. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha xaaladda dalka Etoobiya oo meel xasaasi ay marayso. Dhanka iyo magaalada Gaalkacyona waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu goordhow gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo markaasi la dhahayay Galinsoor ayuu soo maray, deegaano kale soo maray, safar dhulka ah ayuuna kusoo baxay oo kusoo aaday magaalada Gaalkacyo. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni dhahay ma tegi karo magaalada Gaalkacyo, annaga ka talina iyo waxyaaba saasana, maanta magaalada Gaalkacyo wada joogaan. Qaybta waqooyina Siciid Deni ayaa joogo, qaybta koonfureedna Xasan Sheekh joogo. Waxyaabaa la yaab kale ay kamid tahay odayaasha iyo nabadoonada dadka halkaas degan waxay leeyihiin waa isku soo jiidaynaa, wada hadal ayaa dhex mari doono, inaan labadan isu keena isku dayna, laakiin arrin suuragelaysa ma tahay. Haddii ay kulmaan ay meeshaas ku wada hadlaanna waa arki doonaa. Laakiin Xasan Sheekh maadaama goordhow meesha uu gaaray sida la sheegay, in markaa laga yaabo inay wada kulmaan, inaysan kulmin waa laga yaabaa, laakiin buuq fara badan ayaa jirto. Ciidamo aad u tiro badan inuu wataa madaxweynaha Soomaaliya la arkaya isagoo Gaalkacyo lug kusii galaya ciidamadiisa. Deegaano badan ayayna soo mareen, sida maxaa la yidhahdaa Galinsoor, Cadaado iyo Xanan Buure oo ciidamada shalay kusoo bandhigay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed cagta soo mariyey. Dad aad u tiro badan ayaana markaasi la arkay ayagoo dhooban magaalada Gaalkacyo dhanka koonfureed oo dhahay waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Soomaaliya. Markii u dambeysana halkaas uu gaarayna soo dhaweyn weyn ayaa loo sameeyey. Haddii tagno dhanka iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya, aad ay u cakiran tahay. Mucaaradkii iyo dowladda weli waa isku dhegan yihiin, buuq fara badan ayaana jiro, xaaladuna aad ay usii cakirmaysaa. Mar ka dambe waxaa leeyahay dagaalo iyo dhibaatooyin ayaa markaasi lagu soo sheegaya gobolada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna waxaa leeyahay gulufka ugu weyn ayuu qaadi doonaa. Marka mucaaradku celin waxaasoo dhan, Xasan Sheekh wuxuu ku luminaya waqti, doorasho inuu qabto ma rabo. Annaga waqti naga lumiy mana u adkeysan karna intaan ka badan. Waxaan u baahnaa in Xasan Maxamuud meesha uu ka baxo ama doorasho uu qabto. Marka doorashada la qaban lahaa heshiis laguma ahayn, sida doorashada lagu qabanaya markaasi waxay noqonaysaa isjiid noqonaysa. Waana arrin muhiim ah in laga heshiiyo doorashada oo dadku ay siyaasadda ka heshiiyaan. Waxyaabahan khilaafaadka jirana Soomaalida waa lagu soo dhex tuuray inay iska daayaan, oo khilaaf walba oo jiro waxaa ka fiican inaan la iskhilaafin oo nabadda la qaato. Mar walba waa la iskhilaafaa, laakiin in laga heshiiyaa waa wanaagsan. Soomaalida waxaa waye heshiis ma yaqaanaan. Mar walba nin walba meeshiisa isku dhejinaa, anaa saana, anaa laandheera, anaa warkayga la yeela, anaa inta ka baxa, anaa biibo, anaa duula. Waxaas dadka ku wareeriya wax ay faa'iido keenayaan mala. Waa inta badan waxay khilaafkooda waa siyaasiyiinta. Shacabka khilaaf kama dhexeeyo, dagaalna kama dhexeeyo shacabka meesha jooga meel walba loo caddi ilaa Raaskambooni inta u dhexeyso wax dhibaato ah kama dhexeeya shacabka. Nabad iyo waxay qabaan bashbash iyo barwaaqa ku dhex nool yihiin. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambaysa siyaasadda guud ee Soomaaliya iska jahwareersan iyo xaaladda oo mar mar ka dambeysa wejiye kala sii yeelanayso. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo Laascaanood, waxaa shalay tegay ergeyga ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee halkaasi gaaray. Malmii lasoo dhaafaatay dhahay lama aqoonsano Somaliland, maxaa la yidhahdaa ayay ka tirsan tahay, lama aqoonsano waqooyi bari waatay dhahayeen. Marba haddii ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay oo tegay shirka sanadlaha Qaramada Midoobna, waxaa laga sheegi doonaa in waqooyi bari noqotay maamul buuxa oo hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya. Abuukar Baale iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka shaqeeyay arrintaasi inay Qaramada Midoobay la horgeeyo. Waana arrin markaas aan u wanaagsanayn nimanka la yidhaahdo Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay hadlay oo dhahayay sidee ku tageen Qaramada Midoobay anagoo nagala tashanin? Awala madaxweynaha qalad ku tagay, ra'iisul wasaaraha qalad ku tagay, haddana waxaa nogula sii daray in Qaramada Midoobay halkaas ay tagaan. Markiina anaga nagala tashatay ahayd, maxaa nagala tashana? Maamulaatiin maamul lagalama tashatay. Haddii la yidhahdo maamul ha lagala tashto, suuragal maaha. Waqooyi bari abroonba wixii aadaya Somaliland lagala tashtaba taasaaba ka fiican base saanay aaminsanahay. Somaliland wax isla haysa ma lahan, dowladnimada iyo waxay sheegayaan ma haystaan, qarankay sheegayaan waxba kama hayaan. Waata dadka kala tageen, Salli Odol way ka go'ayaan ama Jabuuti u go'ayaan ama maamul ay noqonayaan. Waana ogaan doontaan meesha ku dambeysa xaaladaas. Marka ninka Ciro ahaa godkiisa biyo ugu soo galeen, meel wax ka bilaabo laayahay. Cabdilla Sandheera warbaahinta la hadlay oo qaylinayay oo dhahaya see loogu soo xadgudbay Somaliland, orod Qaramada Midoobay inta u tagtaan, Somaliland maxaa idin keenay meeshaas? Waa Somaliland dhaha, bal hadda idinka yeeraya meesha dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay. Madaxweynihii ra'iisul wasaaraha maalba taga, go'aankaas waa soo gabagaboobay. Buuqa faraha badan aan wadaan iska dayaan la reer Somaliland, reer riya ku nool la yirahdaa Somaliland dadka joogo. Inta maxaa la yirahdaa Soomaalinimada jecel marka laga reebo, inta kaleeto waxaa la yirahdaa reer riya ku nool, riya ku nool yihiin. Somalilandna duushay, waa la aqoonsaday, qaran bay noqotay dowladaha jaarka. Waxaasay waqti dadka uga lumiyaan, waxaasayna wax shaqeynaya ma ahin. Dowladnimadu sidaas kuma imaado, nabadda iyo wanaagga sidaas kuma imaado, dhaqaaluhu sidaas kuma imaado. Isdhexgalka bulshada loo baahan yahay, dadka deris wanaagga loo baahan yahay. Meel kasta Jabuuti iska soo xirteen, dowlad deegaanka iska soo xirteen, dhanka Soomaaliya iyo waqooyi bari iska soo xirteen, meel idin furan ma laha. Baddaas biyaha dhanaanka kacaba, wax kaloo idin yaalla ma lahan. Wixii kasoo gara barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamijka garay meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.